Guddiga difaaca ee Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen xaaladda weli ka aloosan deegaanka Tukaraq, kaasi oo u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland. Waryahayga deegaanada Puntland inooga soo warrama Sharmaarka Cabdiqaadir Jaamac ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga difaaca Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey lala dhex marayay baraha bulshada, kaasoo ahaa Puntland iyo Somaliland inay ka heshinayaan xiisadda dagaal ee ka dhex taagan deegaanka Tukaraq. Haddaba waa kuwan guddiga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Saxaafadda annagaa u yeernay shirkan jaraa'id oo halkaan ku qabanaynana waxaan ugu yeernay arrimo yaamahanba la isla dhex marayay oo been abuur ah oo dadku hadda afku xooglayaasha ay ummadda ku jahwareeriyaan oo ku saabsan dagaalka Tukaraq ka socda oo nimanka jeegaanta ah oo dhulayan lahayn iyo dadayan lahayn xoogga ku qabsaday. Heshiisyaa socda, xaggaa wax ka socdaan, xaggaa wax ka guraya, waxbaa la kala raraya, meelaha lagu kala noqonaya. Khiyaaliga ninna heshiis kuma galo, gurigiisa heshiis kuma galo. Marka waxaanu leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo nabadda jecel iyo dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan inayan arrintaa waxba ka jirin. Hay'adaha caalamiga ahi arrintaa waawaanta oo laga hadlayo Puntland iigadii ugu yimaadeen, laakiin qolo kastoo timaada waxaa lagula hadlaya ama lalahaa oo loo sheegaya, ama isma ha noqoto ama dowladda ha noqotee, ciddii nabad doonaysa ha iskaga baxdo guriga ayan lahayn ay gudaha ugu jidho.
Ujeeddaduna waxaa weeye uun in la caddeeyo Puntland saddex jeer ama laba jeer baan filayaa waxaa yimi UN iyo IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay labadaba, gaar ahaan Puntland hadday ka mid tahay. Waxay ka hadlayeen de waa mandate-kii ay lahaayeen oo ah nabad, in arrimaha ka taagan Sool lagu dhammeeyo nabad bay ka hadlayeen. Puntland nabad bay ku caalamaasay, nabad bay halkaa ku soo gaadhay. Puntland waxay rabtaa nabad bay rabtaa, laakiin nabadda ay rabtaa ma aha gurigaaga intaan soo galaa nabad qaadanaya. Waxay la kulmayeen xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro. Waxay la kulmayeen isimada reer Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo u badan oo halka jooga iyo isimo kale oo reer Puntland ah. Waxaa laga wada hadlaya waxa weye nabad baanu rabnaa, laakiin nimanka waa ku noqdeen dhulkoodii. Nabad waynu rabnaa, waa run, waa inay ku noqdaan dhulkoodii, deegaankaada ku noqdaan, laakiin iyagoo halka jooga oo 100 iyo 200 oo kilomitir oo dhodhow gudaha ku jira Puntland nabad baanu rabnaa ama gabadhaan ku noqonnaa, idiguna Tukaraq taga, adeer dhina laga yeeli maayo. Ah, ha ku noqdeen degaankii ay lahaayeen ay ugu sokayso og, markaas baa nabad laga wada hadli karaa. Inta ay ku jiraan adeer waa la dagaalamaya, dagaallo wuu dhacaya, dalkana xoog baa lagaga saaray hadday ka bixi waayeen. Ma jirto wax la yidhaaho nabad baa la qaatay. Waxaasay shubaano u sheega dadkooda beenta ah, waa layna ictiraaf la raadinaya iyo dowlad gaarayna. Waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa gobol midnimo diida, waa gobol Soomaali diida, labada gobol ee waqooyi galbeed. Waxaanu leenahay la baxa ciidamadiina. Haddii ay la bixi waayeen dagaal wuu dhacaya. Waxaana u sheegayaa shacabka reer Puntland, war wallaahi billaahi tallaahi dagaal waa dhacaya, anaa idin dhaaftay, wallaahi wuu dhacaya haddii aanay ka bixin oo sida ugu dhaqsaha badan ka bixin oo ku noqon dhulkoodii. Wixii ka yimaadana iyagaa ka mas-uula.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.